Afardhammaadka Burco soo dhaafi mayso. Burco koobkii bay qaaday. Waar ninka badiyey yaa ka ciyaar wanaagsan? Ninkii badiyey yaa ka ciyaar wanaagsan? Waar muxuu ku badiyey? Ciyaar wanaag buu ku badiyey. Sabab loo siin waayo garan maayo. Wax yar baan doonayaa inaan idiin sheego. Magaalada Burco, gayiga Somaliland, waxbay dheer tahay, waxay dheer tahay, taariikh badan bay leedahay. Magaalada Burco waxa soo maray ama ka soo jeeda dad ku suntan taariikhda Somaliland. Meel fog ka dooni maayo oo aad u raadin maayo. Magaalada Burco waxaan hambalyo u dirayaa ciyaartooygeeda oo koobkii horyaalka koobka qaatay. Waxaa la yidhi, waxaan idaacadaha ka maqlaayey, afar dhammaadka Burco soo dhaafi mayso. Burco koobkii bay qaaday. Waxaa kaloo aan maqlaayey, waxaa kaloo idaacadaha shaashadaha ka arkaayey dadka oo qulqulaya oo Berbera u lugaynaya oo la hor joogo. Sabab loo hor joogay maan garan. Waxaa kaloo aan arkaayey in abaalmarintii koobkii ay qaadeen ee la ammaani lahaa ee ciyaar wanaag la siin lahaa in la dhaafiyey oo meelo kale lagu maamuusay. May geeyeen Burco. Waar ninka badiyey yaa ka ciyaar wanaagsan? Ninkii badiyey yaa ka ciyaar wanaagsan? Waar muxuu ku badiyey? Ciyaar wanaag buu ku badiyey. Sabab loo siin waayo garan maayo. Waar Burco libinta yaan looga xaasidin. Ciyaartoygaana waan hambalyaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.